Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, sabax alkhayr, sabax alnuur. Asxaabta quruxda badan, xilligay kuu tahay wacana wanaagsan, casar hadday kuu tahay, duhur hadday kuu tahay, xilli ka tahay ay kuu tahay wacana wanaagsan. Soo dhadhawaada channelka, subscribe-ka noo saar, noo leegare, aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka noo dhammayso, maasha Allah. Saaka quraacdii ma wado, quraacda waxa weeye saaka sabaayad xaaji baan idin wadaa, macaan badan, maasha Allah, ama sabaayad Soomaali weeye saaka, maasha Allah. Halkan daqiiqda waan kusoo shubay ilaa saddex bur burka cad, saddex safur oo burka cada iyo biyo milix loo qandaca, maasha Allah. Wax kalaan ku daray ma laha. Saa qaabkii noogu baxday say noqoto waa isla arki doona, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soofti oo jilicsan oo kaalay araga. Shaahi bay noo soo karay, shaahi baan kusoo karay, sonkortii baan kusoo shubnay, maasha Allah. Kal iyo laabaan usii xashinaya. Saad aragtaan farahayga wax soo raacay ma laha haba yaraatee. Sabaayadda hadda doonaysa inay kuu jilicsan sabaayad ama san ha ka ahaato ama ha kaa maqnaato, sabaayada Soomaali ama qaabkan ha kuu ahaato ama ha kaa maqnaato, wallaahi bilaahi haddaba noocana usoo dil, kal iyo laab ugu soo feedhbaro baan ku yidhi, sida usoo diga mulaas gabadhaas qabsateen oo kale oo beri diin kugu lahayd oo kale laabta uga soo jaf, maasha Allah. Jileec saar inta shaahu saaran yahay baan xashayey, maasha Allah. Saarta jileeca sooftiga baasha kal iyo laab baa loo dilaa, loo garaaca. Shaahi wuu soo karay, hal mar waxaan kusoo darsaday shaahii madooba iyo sajibiisha, anigu waan isku soo walaaqda. Islaami hore ama sidana ka ahaato qaabkiisa ama kaa maqnaato, dhaqankii baan wataa, hooyada igu soo bartay sidan. Shaaha madowda sida ku shuban jirtay, shaaha madowda isku daran jirtay, kal iyo laba soo dhexgelin jirtay shaaha, carafta udgoon koreen laga sheekeyn kara, maasha Allah. Saa aragtin sabaayadii waan soo jarjarnay, saasaan soo jarjar, soo kuuskuusay baan leeyahay, maasha Allah. Hore horeen kadib waxaa hore kadib, hore ka laq, hore ka xun baa la dhahaa bahasha, ma fahanteen asxaabta qurux? Waxaan ka codsanay channelka ila gareeyo, viewska hoos bay nooga sii socdaa, saacadii way iga sii dhinmayaan. Asxaab iskaga baxa YouTube-ka, turuma iskaga baxaaba. Asxaab intaasoo idinka soo leedahay tacab saarinina, intaasoo idinka idin soo waday. Muuqaalka dhammaysta, gurubada ku share garay, aad ba u mahadsantihiin asxaabta quruxda badan, maasha Allah. Aad baa idinka mahadcelinaya asxaabta nagu soo biirtay. Roog cas baa idin dhigeen, waxaan leeyahay soo dhudhawaada, aad ba mahadsan. Kuwa nala joogna madaxaa noo saarantihiin. Gabadh waa gabadhiina, guriga waa gurigiina, hee anaga tegina, soo fadhiista, wax kastaan soo dhigno aniga darteed u daawado, ma fahanti? Haddaa u baahna iska shido meel dhidhiso, muuqaaladu igu dhamaystirmaa. Shuruudaha channelka intaan ka hadhay iska buuxino, insha Allah. Jileec wey, jileec darteed bay isku soo laafma, waxay noqotay soofta jilicsan bay noqotay, maasha Allah. Saasaan usoo laablaabayna, daawahii dabku inoo saaran yahay, waa ishaa baalkeeda biriq laysku siiya bahashana diba, maasha Allah. Intay ku aragtay Allah fududeeyo, intay u jilicsantay anigoo kale in la gacanta noo barakeeyo, Allah noo fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Aan isku duceyno walaalaha quruxda badan, maasha Allah. Saasaan kusoo waxeeyey haddana waxaan sameynaynaa, waan kala bixinaynaa iminkana. Yaa hadda dub, hadda qasade maqashte, waa sabaayadan oo kale. Hadda dub, hadda qas baa ina baratay, maasha Allah. Bilaa tixiin, bilaa buurbuura weeyaan, wax qamiirisaa, wax fixisaa waaba yaraatay malaha. Kabacdi damiyaas dhibayba, sagaalkii xabaan soo kuuskuusayba, 15kii xabo waan soo dul saara. See idin yeela? Bal isoo barnaamijya anigaa saa u duba, bal iisoo qora. Bal waxaa iisoo qorteen sabaayadda anigaa saa isu saarsaara. Anigu markaan 30 midh haddaan dubo, 30-ka xabo waan isa saarsaaraa, 15 xabad 100 midh waan isa saarsaaraa. Bal inanta saa u xeshtay, saa u dubataa, bal iisoo qora, fadlan iisoo qora saa u xeshteen sabaayadda, saa u dubataa, meel iisoo wadaaga, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Ma fahantiin walaalahay qurux? Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar labaadba aad ba u mahadsantihiin, maasha Allah. Sidaasaan kusoo waday, hadba tacasaatee sare ayaan ka qaadaya, dhulka ku ridanay bireerka, saasaan kusoo waday ilaa maanta, maasha Allah. Wax ka hawl fudud oo ka jilic badan oo ka hawl fudud oo ka dib oo ka qurux badan milaahi ma jirto, maasha Allah. Haddaad sida ku ganacso ama ku shaqayso, haddaad isdhehdana hore hore baan ku ay bahashan ka wanaagsanta. Haddaad gurigaaga xaafadaada joogtona, anaga saaka intii yarada dariska la xidhanayay ayaan ka gaadhsay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayna na baray safu nagu baray, mahadle. Waa adiga arkaysa noqotay casaanka, jileeca, sooftiga, macaanka, maasha Allah. Wallaahi bilahi casaankeeda waa artan, jileecdana anaa wallahi idin waramay, anaa idin og. Jileecada waa idin tusay, macaankeeda wallahi lagama sheekeyn karo, waa dabiici soofti. Hadee wax qamiirisaaba kumaan soo diray si aad arkaysiinba. Sidoo kale boosiiska waan ka daayo, jow degan baan dee muuqaalada in soo dejiyo si wax uga faa'iidaan idinkoo dulqaadkeeda yeesha, fadlakum iska dhamaysta ama shito meel iska dhiga. Qofkii aan doonay aniga faa'iida iyo tahay laagtuna waxbay taraysa, laagta igu cimaamada.
Hore iyo wada walaalaha quruxda badan, maasha Allah. Saasaan kusoo wada sabaayad. Saa aragtiin waxay noqotay timir bay noqotay wallaahi, jileec soofti. Iminka saas haddaad u geliso, baac u geliso, saa laba laba geliso, saa ku iibsataa, waa saxtee, maasha Allah. Habla hadda saasoo kale janankayga uga soo bartay aad iyo aad bay uga faa'iideen wallaahi bilahi. Sodinka waa ninka anigaa jarjaray, waa ka qaabka markaan jarjarta qaabkaasoo kale usoo, maasha Allah. Qofkii horreeyay oo anigaas u jarjaray. Sonkor unbaad ku yaacsanaysaa iyo macsarada ku saliid waa ka yar tahay, milixda waa iska caadi, wax qamiirisa laguma soo darin, jileecasaad aragtiinba weeyaan, maasha Allah tabaraka raxmaan. Waa salaad hore, kamarada iska waxaysan larka iftiinkaa yar dee lagama sheekeyn karo. Haddii alaa nala soo gaadhay, aad ba u mahadsanta walaalaha quruxda.